Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey Puntland oo xasaanadii ka qaaday dhammaan xildhibaanadii ku matalayay federaalka Soomaaliya, dagaalka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo meel xun gaaray, iyo go'aano kale oo ka soo baxaya ee dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo ku saabsan qaabka Puntland ay u dhaqmayso oo dad badan ay ka dayrinayaan. Xildhibaanada Puntland maxay ku howlanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarneen. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba xasaanadii ka qaadatay, kalsoonidiina kala laabatay xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Haddii si kale loo dhigo, xildhibaanada beesha Majeerteen ee federaalka ku jira iyo xildhibaanada beesha Dhulbahante ee federaalka ku jira ayay Puntland sheegaysaa in kalsoonidii ay kala laabatay, deegaanadooda aysan imaan karin, matalaad aysan u muujin karin in reer Puntland ay u yihiin, maamulkii iyaga laga soo doortayna ay cadow ku noqdeen. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa hadlay daawadayaal oo sheegay in go'aankan ay ku salaynayaan in xildhibaanadan ay noqdeen tuugo qowleysato ah oo danta dadkooda aan ka fakareynin. Xildhibaanadan oo tiradooda ay badan tahay daawadayaal ayaa la sheegay inaysan imaan karin deegaanada SSC iyo Puntland, islamarkaana ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo xilligan wanted ka ah dhulkaasi. Layaab ayay noqotay marka warbixintan ay soo baxday, waxaana warbixintan ay kusoo aaday xilli shalay xildhibaanada beesha Sade ee ku jiray federaalka Soomaaliya ay sheegeen in kalsoonidii ay kala laabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni aad uu u dhibsaday nidaamkii ay gacmaha ugu taagayeen xildhibaanada kasoo jeeda SSC iyo Puntland ee dastuurkii federaalka Soomaaliya ee afarta cutub la meelmariyey, oo dastuurkaasi markaasi aad ay u dhibsatay Puntland, ayna sheegaysay in xuquuqda beesha Daarood uu kasoo horjeedo. Sidaan ogsoonnahay daawadayaal, Puntland waxay sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tii wasiiro ee ka tirsan Puntland ay tageen Addis Ababa, heshiisyo ay soo saxiixeen, lana filayo in meelo kale ay tagaan, heshiisyo ay soo saxiixdaan. Dastuurka Puntlandna uu sheegayo in ay u dhaqmi karto sida dowlad madax bannaan haddii ay fahmi weyso wax ka socda Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba go'aanka ka soo baxay Puntland ee xilligan muujinaya inay kalsoonida kala laabteen xildhibaanadooda, dad badan oo reer Puntland ayaa ku farxay. Dadka kalena waxay tilmaameen in Siciid Cabdulaahi Deni uu qarka iska sii tuurayo xildhibaan federaal ah oo shalay isaga xataa laga yaabo reerkooda qaarkood oo raali aan ka ahayn inuu kuraas u xiray isaga soo saaray, in maanta dadka uu yidhaahdo kalsoonida ayaan kala laabtay, in wax lala yaabo ay tahay. Waxay ku eedeynayaan dadka mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni in Puntland uu ka dhigay meel dantiisa oo keliya uu adeegsado, danta reer Puntland uusan ka shaqaynin. Daawadayaal, Puntland waxay u dhaqmaysaa si ka duwan xitaa Somaliland. Somaliland 30 sano ayay jahwareer ku jirtay. Somaliland 30 sano ayay isugu sheekeynayeen dowlad ayaan nahay, Xamar waan ka go'nay. Maanta dad badan oo reer Somaliland Muqdisho ay joogaan, dowladnimadii Soomaaliya taageerayaan. Laakiin Somaliland iyo Puntland hadda waxay ka siman yihiin qofkii Xamar ka qabta xil inuusan tagi karin Garawe iyo weliba Hargeysa. Daawadayaal, tani waxay fursad weyn u noqon kartaa xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira. Haddii ay dhacdo in loo laabto teendhada Afisyooni, xildhibaanadan Muqdisho lagu dooran doonaa si lamida kuwa kasoo jeeda Dirta Waqooyi ee iyagu Muqdisho lagu doorto oo deegaanadooda aan tegi karin. Waxaana tani ay abuureysaa marka in Saciid Cabdulaahi Deni sheeko uu sameeyey markii la dooranayay mid lamid ah la samaysan karo oo Villa Soomaaliya ay samaysan karto, taasi oo 17 xildhibaan oo dadka deegaanka ay ka buuqayeen SSC uu kusoo darsaday baarlamaankiisa. Marka waxaa dhacaysa in xildhibaanada SSC kasoo jeeda iyo kuwa Puntland kasoo jeeda in magaalada Muqdisho lagu dooran karo. Arrintaasi oo ay ka shaqeynaysay xildhibaan Sacdiye Frembe iyo xildhibaan Bidhaan oo isagana ka shaqeynaya arrintan, Senator Gaagaab iyo xubno kale ayaa horey u sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni qaabka uu wax u wado ay gebi ahaanba qaldan yihiin. Daawadayaal, waxaa ku jira dadka kalsoonida lagala laabtay Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Faroole oo ah nin senator ah oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, sina ay isku hayaan Saciid Cabdulaahi Deni xagga siyaasadda. Marka waxaad moodaa go'aanka ay qaadatay Puntland inuu yahay mid qaraar oo xasaasi ah, Villa Soomaaliyana aan la garanayn sida ay uga jawaabi doonaan ama xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira sida ay uga jawaabi doonaan. Daawadayaal, xaaladda way sii cakirmaysaa. Waa beeshii labaad oo Daarood ka soo jeeda oo leh xildhibaanadeena annaga nama matalaan. Kuwii sida Daarood iyagu wayba sheegeen, waxay yidhaahdeen anaga kalsoonida waan kala laabanay Xasan iyo Xamse, madaxweyneyaal nooma aha, nooma aha ra'iisul wasaareyaal, wax ay noo yihiin ma laha, dowladdana bannaanka ka istaagsanaa. Kuwan iyaga kalsoonida waa lagala laabtay oo bannaanka ayay soo istaageen iyaguna. Puntland ma xildhibaano gooni ayay samaysan doontaa oo hadda iyo kadib ku matali doona federaalka haddii la heshiiyo, mise federaalka ayay sidan uga tanaasushay? Waa su'aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Saciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, wuxuu wadaa arrin ku saabsan inuu culays saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan inta la shaqaysa Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo jeeda Puntland ayaa wanted ka ah deegaanada Puntland iyo SSC oo aan tegi karin. Waxaana aan la garanayn sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto, iyadoo Villa Soomaaliya ay xilligan ka sii gabadhacleynayso Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Daawadayaal, dhinaca Puntland ayaa la wada fiirinayaa, laakiin dhinaca Jubbaland ayaa war weyn iyaduna inuu ka imaado laga yaabaa oo uu yiraahdo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, aniguna xildhibaanadii igu matalayay federaalka ee Jubbaland ka soo jeeday ee beel kasta leh waan kala laabtay kalsoonida, inuu dhaho waa macquul, sababtoo ah Axmed Madoobe aad buu u caraysan yahay isaguna nidaamka wax ku wada Xasan Sheekh Maxamuudna kuma qanacsana. Maalmahana soo aadana inuu soo bandhigi doono xogtaas waa la fahamsan yahay. Daawadayaal, sida xogtu ay xaqiijinayso, xildhibaanad Sacdiye Frimbi iyo xildhibaan Bidhaan iyo dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca Puntland oo wasiir Cali Xoosh uu qayb ka yahay, waxaa la rajeynayaa inay hadlaan oo ay warbaahinta u sheegaan waxa la isku hayo, inuu awood u leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni isagoo madaxweyne maamul goboleed ah in xildhibaan federaal ah uu xilka ka qaado. Waxyaabahaas oo dhan way ka hadli doonaan, laakiin siyaasaddii ayaa sii cakirmaysa. Villa Soomaaliya 2 sano ayay xafiiska joogaan mas'uuliyiinteeda, 2 sano ayaa u harsan, balooninka siyaasadeed ayaa dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud dad waa ku doodaya madaxweyne nooma aha, madaxweyne hore waaye, sababtoo ah dastuurkii federaalka ee isaga lagu doortay ayuu ku tuntay, halka dad kale ay ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu xeendaabkii dowladnimada ku soo koobay isaga, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, taasi oo Soomaali aan u cuntamin. Haddaba sidee u aragtaa go'aanka Puntland ay kalsoonida kala laabatay dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku jira ee dowladda federaalka Soomaaliya, Puntlandna matalaad dhab ah inay matalaan iyagu horey loogu soo doortay? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.